Unai Simon waa nooc mada ciyaarta dhan. Unai Simon fas Barcelona lay ahayd babesba. 22 shoot ayaa lagu qarxiyay, 10 kamid a on target ahaayeen, sideed buu Barcelona ka save gareeyay, lixna waxay ahaayeen bogoska dhexdooda. Ninka ciyaartana isagaa qaatay goolasha la save garinay adaaba yaabaya. Kuwa ugu dambeysay goolku Yamal u baasay Adeyemi, bal siduu goolka u save gareeyay? Wuxuu xaqiijiyay sababtu u yahay goalkeeperka koowaad ee Spain. Meesha koox baanu ka hayn heer wuxuu gaadhay xataa Unai Simon qudhiis uu ku xanaaqay saaxiibadii. Aymeric Laporte kooxdaadi ma ku caajistay? Xataa goolkii Fermin isaga la sii baasayba. Calaa kulli xaal, Barcelona saddexdii point ay u qalantay way qaadatay. Ciyaartana ilaa shan gool, lix gool, toddoba gool waa lasii gaarsiinay, laakiin Unai Simon aana la ciyaaray, cid kale lamaanan ciyaareen. Wax Athletic Bilbao la yidhahdo lamaanan ciyaareen, only Unai Simon. Kooxdan waxay awood u yeelatay kulankeedii labaad oo xidhiidha inay bandhig iyo guulba gaadho. Soo kale labada kulan baa clean sheet ay qaadato, taasina wax aad iyo aad u fiican, iyadoo ciyaartooyda kala nasinaysa, minita u kala qaybinaysa, inaad awood u yeelatid inaad bandhigkaa joogteen karaysid. Waana waxaan uga fadhino kooxda kulamada soo socda oo dhan. Raphinha iyo Fermin mar kale way dhaliyeen, khasnadoodu goolashana way sii wataan. Labadii kulan ee u dambeeyey labadooduba goolalay dhaliyeen. Kulankii hore min laba goolay dhaliyeen, kulankan caawana hal hal ayay dhaliyeen. Labada gool ee kooxdu maanta ku badisay labadooda lay kala dhaliyeen. Warma gool dhaladid kusoo sharatanteen. Raphinhana Flick waana siiyey, goor hore ayuu saaray. Taasina waa wax fiican, sababtoo ciyaaryahankan kulankii hore iyo kanba juhdi badan ayuu bixinayay. Daa isway markaa waa in ciyaaryahanada laga taxadiro, minitada loo qaybiyo, lana siina. Wax fiican ayaanu sameeyey Hansi Flick. Ciyaartan waxayd Fermin iyo Yamal inay wax dhaliyaan. Fermin ugu dambeyn goolkiisii waa dhaliyey, laakiin macalesaf run ahaantii ciyaartan Yamal ayaan ka xumay inaanu haba yaraatee wax goola iyo caawin aanu kala bixin, laano bandhig waaliyi ayuu soo bandhigay, khaasatan halfkii dambe jaanisada ugu badan ninka sameeyey.
Bogoska dhexdiisa ka ugu badan kubadda ku taabtay, shootska ugu badan ka sameeyey.
Hansi Flick xataa qudhis wuxuu ku tala jiray inuu Yamal xilli hore uu saaro, hasaatee marka hore ciyaaryahankan inuu soo kacay bandhigiisu halfkii dambe waa daayey siduu ciyaaryahankan kalsooni uga qaado. Laakiin macal asaf caawa Yamal nasiib mu lahayn. Unai Simon le ku ciyaara, Unai maxabad iskaga daysid yaa akhi. Maxulka qarankaad kusoo baratay shootadkiisa waa si calaamadeysatay miya? Xilligan oo kale maxabad yar iskaga sii daysid. Ciyaaryahanka ugu fiicnaana Pedri ayuu ahaa, khaasatan halfka hore, suu kubadda u doonanayay, suu kubadda u kala masruufayay, siduu meel kasta u taagnaa, siduu u kala sarrifayay, innaba caadi maaha. Waa caqligii wax kala maamulaya weeyaan Pedri. Ya ilaah alcaalam, baasasku dhiibaya, xataa baaskii quruxda badnaa ee goolkii Raphinha looga caawiyey isla ciyaartii hore saasuu sameeyey. Ciyaartan tiraba ilaa saddex jeer baasaska noocaas ah waa sameeyey. Pedri waa maskaxdii iyo caqligii wax kala maamulayay. Sidoo kale ugu dambeyn Rodri debutkiisii ugu horeeyay ay Barcelona qaatay, ciyaartii ugu horeysana waa ciyaaray isagoo xidhan garamada Blaugranana. Rodri waan aragnay. Intii uu Rodri ciyaarayay waxaad ka arkaysay qaangaadhnimadiisa, macalinimadiisa garoonka dhexdiisa, qaabka positionada u kala bedelanayay, halkuu istaagayay, siduu ciyaaryahanadan u tilmaamayay, baasaskiisa, habdhaqaaqiisa. Ma Rodriyaa lagaaga sheekeynaya? Waa macalin kale oo qaangaada ah kusoo biiray kooxda. Raphinhana seasonkan khaanadaha goolasha isaga kooxda u furay. Kulankii ugu horeeyay awayga ahaa isaga goolka koowaad dhaliyey, kulankii koowaad ee homeka ahaana isaga goolka koowaad dhaliyey. Akhiiran walaysa aakhiranna kooxda dhan bandhig fiican ayay soo bandhigtay, waxaanay hanatay guushii iyo yoolkii ay meesha ugu timaaday, saddexdii point iyo soo kale inay clean sheet qaadato markeedii labaad. Joan Garcia waa nastay, wax shoot oo ma arkin, laba kulan uu clean sheet ku baxaya, waabu iska nasanayeyba. Hambaliyo culers, maca salaama, Visca Barça.